Qorayaan Naciimo qabiiliista tahay, anuu qabiiliista ahay, qabiilka waa la tara caarifu maa la dhahaa.
Haa, maya, iska daa dadkaas waa dad dad buka wey.
Ninka ii saaran waxaan ku taageeray Qabyaalad cad baan ku taageeray, aan geed ugu soo gabanin, qof walba uu ogyahay, because anuu team Farmaajaan ahaa, kadibna waa iskala wareejiyey 90 degree markaan arkay.
Waa dad buka. Haasaha ku
Markaasna waxaan koray ninkaasaan koray oo xinihiis koray.
Haa.
Marka ilma adeerayaalow, anigu qabyaalad cad baa ninkan ku taageeray, laakiin anoo saas ku dhahaya haddana maanta markii qof la doorto, madaxweyne kale la doorto asaga aan ahayn, waxaan diyaar u ahay inaan la sarabegareeyo oo sug aan dhameeye oo afartaa sano aan wato asaga saarnaado aan go'aan ku gaaray.
Waa caynka. Haddana haa waa caynkaas maya sideedaba hay hayaaba
Madaxweynihii la doortaa madaxweyne ii ah, laakiin ninkaas Soomaaliya haddaa idiin sheegaya qabyaalad cad baa ku taageeray. Ku soco, Farxiya.
Waa geesinimo weeye, waa geesinimo sax.
Haye, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa Naciimo. Sax weeye, qofku mowqifkiisa inuu caddeeyo horta qarannimo iyo wax qof la saarto meel oo aad qofka aad iska saaratid wax isquseeya maahan. Qofkuna mowqifkiisa ama wuu bedeli karaa ama qof wuu taageeri karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud
Laakiin ani waxaa uga duwanahay dadka kale oo taageerayaasha, mataqaan Farxiyo?
Haa.
Ani musharax kale ma caynayo.
Sax.
Oo macnaha Farmaajo ma jaa'ifeynayo, Xasan Sheekh
Sax.
Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
ma jaa'ifeynayo, Sheekh Jamaal ma jaa'ifeynayo.
Haa haa.
Way iga nabadgelayaan.
Farmaajo moobilkeeduba u saaran yahay, shaashadda moobilkeedu u saaran yahay.
Waa saas weeyaan.
Because waa madaxweynaha wadanka, weli ma dhicin dee.
Waa haa, waa madaxweynaha waddanka.
Sax. Laakiin mayla aragteen wiil xalay live ku jira idinkoo raalli aan idinkula daartay walaal dee waxay badanka laga siiyaa idinkunbaa hadlaya.
Haa haa, dhib male walaal.
So haa, dhiikar baan qabaa, dhegeysta. Marka madax nin xalay live ku jiraan daawanay, waa nin weyn oo Ilaahay abuuray oo madaxa tima kule, live buu ku jira. Wuxuu leeyahay wareegga koowaad buu yidhi, mee ka labaad buu yidhi Farmaajo ma soo gelayo. Ee hadduu aqli leeyahay buu yidhi, intuu hadda la hadla dadka ha yidhaahdo aan madaxtooyada uga baxa buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aan nabad uga baxa buu yidhi oo hala idiro. Eeg, dhimashada iyo nolosha Ilaahay gacantiisii ku jiraan, laakiin qof weyn, haa, qof weyn markaad tahay waxaa lagu hadlaa wuxuu yacni bini aadanka anaga carruur manin markaad life ku jirto iska bacaaca leedahay.
Ilaah
Dee bacaa haddaan rabnaa Chinese baan iska daaran karaa intaan TV-ga gasho.
Haa bacaa.
Horta mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Aad iyo aad.
Ninkaas haddadaan qalad ma laha.
Sax.
Ma fahmi kartid adduunka Maraykanka meel kasta, Yurub haddaad tagtid, waxaa jira dad wariyayaala oo la dhaho saadaaliya siyaasadda.
Sax.
Saadaasha say u eg tahay markaa aragnay last 5 years mucaaradka Farmaajo, baarlamaanka iyo xiriirka ka dhexeeya Farmaajo heerku gaarsiisan yahay, ee xildhibaanadii qabiilkiisa ahaa oo laga keenay Garbaharey meesha ay ku dambeeyaan iyo xaaladooda situationkeeda sidaan u socono, haddayse last minute-ka wax isbedelin, ani waxaan ku jiraa dadka Farmaajo aaminsan inuusan wareegga labaad soo gaarin.
Maya, horta xilka Ilaahay baa bixiya.
Adaa sidaa aaminsan.
Marka koowaad.
Ha, laakiin mid baan ku ogahay anuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal midaan ku aqaanaa, halka mid aan ku aqaano waxay tahay waa nin nasiib badan.
Ha adaa haddaad aamin
Sax.
Nasiibka iyo horta ma ogtahay waxaan laguu sheegaya waa bit, soo ma ogta?
Sax.
Waxaa dhici karta dukaan aan la gelin iridiisaad shay kasoo gadanaysaa, waxaa arkaysa dukaankii laisku dilayaa arkaysaa next day.
Sax. Dabcan.
Waa qofkaasaa laki wata shayga ka gatay.
Sax.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin nasiib badan, maalin hoodalu dhashay, waxaa dhici karta nasiibkiisu inuu u hiiliyo.
Sax.
Yesterday buu u hiiliyey, mogta? Teeda kaleeto ninkan hal cilad uu uga duwan yahay, hal wuxuu uga duwan yahay musharaxiinta kalea jirta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Amba taasaan aaminsana.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalbiyada dadkuu degan yahay.
Anigu wareegga saddexaad inuu ku
Boqolkiiba 80.
Aad aad iyo aad.
guuleysanayaan ogahay. Ku soco.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa runta.
Qalbiyada dadka wuu hantiyey. Qofka qalbiyada dadka hantiyena dhedheel ma aha.
Qalbiyada Aad iyo aad.
Because intaasoo qof oo ehlu salaada oo muslimiin ah ayuu qalbigooda degan yahay, u ducaynaya, mogta?
Sax.
Marka waxyaabahaas haddaysa caawinin Farmaajo, xildhibaanna ma rabo, baarlamaanna ma rabo, musharaxna ma rabo, shacabkii baa raba Farmaajo.
Aad iyo aad.
Taa in la isla fahmo weeye.
Shacabkaa raba laakiin shacabkii haa dabcan wax walba horta waa nasiib ama waxa weeyaan wax walba qadar Ilaahay.
Ninba waxaa la yidhi imika walaal sug Farxiya nin hadday
Hadalkaan idinka dhex galaan yaro xoojiyo.
Haye.
Anigu waxaan aaminsanahay, tusaale ahaan maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay inaan Farmaajo la bedelin.
Aad iyo aad. Kula qabaa.
Sababtoo ah dalka uu soo maamulay wax badan buu qabtay, haykalkii dowladnimuu soo celiyey, ciidamadii buu dhisay, baddii buu soo celiyey, hawadii buu soo celiyey, cadowgii Soomaaliyeed oo dhan buu meel ku wada xidhay.
Hawadii soo celiyey.
Cid allaaliyo ciddii dalkeena dhibaato ku haysay ayuu madaxa kaga wada istaagay, isagoo diblomaasiyadiisa wata oo qoslaya oo dhoolla cadaynaya. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay Farmaajo usii baahan tahay. Waa midda labaad, waxaa iswada haysta oo dhan markaan baadhis ku sameeyey, waxaan ogaaday inay fiilada wada joogaan dhammaantood oo Farmaajo garabkiisa wada yihiin. Waxaan hubaa saddexda wareeg, labada Wareega hore, labada wareega hore haddii la gaadho, wareega koobaad Farmaajo ciyaarta daawadu ka noqon, xoogaa waa heli cod, laakiin si toosa
Farxiyo, waan kusoo celinaya.
Salaam.
waxaa isu bedelaya doorashada marka saddexaad.
Kaa qaad.
100% waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu madaxweyne noqonayo. Taan anigu aaminsanahay weyn.
Waa kaa qaad, macaani.
Waan idinka sii baxayaa, sii sheekaysta Nicimo Dheeman.
Farmaajo Maya, ma waxaa aaminsan tahay, Suldaan, Farmaajo again? Miyaa aaminsan tahay Farmaajo mar labaad?
Ha.
Yes.
Ha.
Aaba Farmaajo.
Haa.
Aa aaminsan tahay, Suldaano?
Anigu taasaan aaminsanahay inuu Farmaajo mar labaad noqonayo madaxweyne, sababtoo ah
Allahayow xabiibul malaayiin
waxyaabahaan eegay waxaa ka mid ah
Aniga sidoo kale aan ku riyooday xataa.
Halka halka ay siyaasiyiinta
Haye waay adiga runtaba soo jeedkaba run kuma taqaanida, aamus. Haye.
Waayo waxaan eegay dhinac walbaan ka eegay, dalkaan eegay, dadkaan eegay. Yacni waa madaxweynaha keliya ee aan ogaaday inuu albaabkiisu furan yahay, oo haddaan saaka baxo aan dhahdo iminkaan Farmaajo doonaya, isla hadda aan saacad gudaheed kula kulmi karayo.
Islaanta hadduuna qabin anaa
Horta waa
Madaxweyne aan
odhan lahaa suu labistaa ka helaa.
ducaynayaa xilli dambe ii tahay, Amiir. Horta intaada tegina inaan duceeye rabaa. Xilli dambe aniga ii tahay, waxay ii tahay 5 in the morning, 9 daqiiqa iiga dhiman. Salaada subax baa sugayaa, waa ducaynayaa. Waxaan ku ducaynayaa: Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, wadankeeni waxaa daashaday qabiil, including me.
Insha Allah.
Wadankeeni dadka qabyaalad bay u kala baxeen. Qofka xataa qabiilka aqoonu asoo faraxsan Soomaali soo dhex gala, xoog bay u barayaan si qabiilkiisa ugu riixayaan. Qofkii waxaa arkaysa aakhirka intuu xabadka raacdinayo, war ciddaas ahay, maxaa iga qaadaysaa? Ummadii naftii baa loo keenay. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, nin khayr qaba oo ummadda quluubahooda isku soo dhoweeya oo ummadda Ilaahay nabad Soomaaliya u dabaala oo Farmaajo waxtarkiisii inuu kasii fiican yahay ma ogiye aan ka liidan. Hadduu Farmaajo khayrka noogu jiro oo Ilaahu Rabbiyo Raxmaano Soomaali khayrka Farmaajo ugu jiro usoo celi. Hadduusan khayr ugu jirin, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, oo mid kaloo ka khayr badan aa og tahayna, kaas kaloo ka khayr badan madaxweyne nooga dhig, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahu ummadda quluubahooda isku soo dhawee.
Allahumma aamin, Allahumma aamin.
Ilaahu anigaa ka mida qabiilka naga madoobee, Ilaahu kuwii baray inkaar ku rid. Waayo anigu surmindi baa iska ah meesha markaa soo gelaya, ummadda inaan ka qosolsiiyaa usoo galay, ayagaa qabiilka bartay Ilaahayn joker waa Majeerteen, waa sharmuuto Daarooda bababa, ayagaa baray qabiilka.
Surminta qalow qalow.
Ilaahu Rabbi Raxmaan, ummadda ka qaba, ummadda dadka qabiilka baraya.
Yalo.
Aad iyo aad aamiin. Khayr badan baa idiin rajeynaya, waa xilli dambe.
Naciimo Jookare, horta aad baa kuu salaamay.
Khayr.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aniguna waan idin salaamayaa.
Malay maqlaa Horta.
Haa.
Dhammaantiinna waxaan idiin rajeynayaa guul.
Socodkaygaa gaaban dhinac dhinaca u jiifaya.
Nicimo insha Allah guul.
Maya, waa lagu maqlaa.
Waa ku salaamayaa, khayr badana idin rajeynaya, waan iga sii degaya anu, xilli dambe ii tahay.
Hayuhuna macaanay, habeen wanaagsan.
Waxaa ku dhihi rabay.
Caawa haddaad live soo gashaan is arkaynaa insha Allah. Ku soco walaal.
Xagee ka dhacay, saaxiib?
Baya, waa iska daayay lifeka, iska daayay baryaha, waan ku caajisay. Sidii qabiil loo hayay, qabiil qabiil baan ku xiiqo, waan iska daayay.
Adigu qabiilba maad ahayn.
Asxaabta ina salaam.
Maya, de ma waan kaa qaadin, soo dhowo.
Waa dhawi walaal. Anuu Mareexaan baan ahay kowdhe.
Haye.
Farmaajaan rabaa inaan isku laabto tribkan, ma liigu raacsan yahay?
Horta wax yar, wax yar, horta intaadan bilaabin dhegeysa hal mar.
Waa dhegeysta walaal.
Wax yar dhegeyso, wax yar heesta dhegeyso.
Waaye walaal. Dhigo fura.